Saaka ayagaa dagaal soo qaadeen, dagaalkii ay soo qaadeenna ayagiibaa ku jabeenoo hadda hilbahoodii xataa rag baa saa madi lagu jarjarayaa, meydkoodii baa idoorwagaashe, meydkoodii baa waxa lagu jarjarayaa, madi lagu jarjarayaa.
Tus, xageed ka keenta?
Xun baa ka soo furay.
Xuna xuba ka soo furta. Imisa disheen, imisa?
Sideed baa yaalla halkaa ay ka carareen.
Sideed? Wallaahi dhe.
Toddoba gaadhina waa laga Wakaa kala qarmuhu weyn.
Wakaa dhiigi, wakaa. Haye, carar xabadiisa qaada.
Mobilkiisa wakaa, mobilkiisa.
Haye.
Hadda nigama tusi karaya. Xaggan waxaa ku jira askar sida jiidhka loo cunayo oo reer Somaliland oo sawiraantoodii meydkii daadsan yahay ayaa xaan ku jira, laakiin ma ogola TikTok in meydadkii waxaa la soo daayay, waa mamnuuc. Haddaba Somaliland saaka waxay doonaysaa inay ku qabsato afarta jiha ayay ka weerartay, afarta jiha magaalada ayay ka weerartay. Magaaladu markaa dadka aanan garan niiga sheekeeyo, magaaladu waa wada buur weeye, buur buuraasaa ugu wareegsan magaalada sidaa. Marka meel ay ka soo gali karaanna maaha oo meel ay ku dhiman karayaan. Marka buurtii iyagoo buuraha share wax ka soo rida mooye, magaaladiina waa hoos, saasaa loo eegayaa magaaladii. Buuruhu haddaad aragtay Laascanood, qofkii garanaya ama sawir haddaan tilmaami naga siiya dadka aanan garan Laascanood maxay tahay, waxay baan tilmaami naga siinayaa dadka aanan garanayn le Laascanood see u eeg tahay. Meeshan ciidanka Somaliland lagu jabiyey waa sidee Laascaanood? Allaha u naxariista walaalayaal, maamadaa u duceeya, iyadii ciyaalkeedii ay garneelka ku dhufteen ciidanka Somaliland iyo ciidanka Jabuuti, iyadoo si nabada xalay iskaga seexata. Walaal, wakaad arkayseen, waxay ku dhufteen madfac ayay ku dhufteen. Waa maamo iyo ciyaalkeedii oo xalay si nabada u seexday. Waa dad iyaga lagu soo duulay oo la doonayo dhulkoogii in iyaga la yidhaahda annaka ayaa ka talinaya. Somalilandna walaalayaal, haddii gobolkaasi uu ka baxo aqoonsigii ay doonayeen, sida ayuu u lumaya. Saakana ciidankooga waxay ku dhuumanayeen buuraha ayay ku dhuumanayeen. Marka maamada iyo ciyaalkaa dhintay usoo duceeya, kolleyba aas qaran baa loo samayn doonaa. Waa xasuuq waxani, maati iyo ciyaal ayuu xasuuqayaa Muuse Biixi walaalayaal, waa xasuuq caadiya, caalamkuna u arkaya walaalayaal. Maanta meel kasta way ka socotaa, Facebookyadii, YouTubeyadii, meel kasta waa laga sii daayay xasuuqa dhalinyarta lagu wada walaalayaal. Waxaa la yidhaahdaa isirsifayn baa la yidhaha. Muuse waxa uu doonayaa inuu dadka isirsifeeyo ayuu doonayaa. Uu xasuuqa, waa xasuuq waxani, lama odhan karto, sababtoo ah ummadda hubka lagu qaraacay garnayle ahayeen iyo hubka diyaaradaha ka dhaca walaalayaal, suugag ayuu ku qaraacaya dadkan SSC. Suugag iyo waa dad doonaya dhulkooga inay dufaacadaan. Ninka ugu badan wuxuu haystaa AK-47. Muuse ee hubkii waaweynaa ee caalamka la yidhi uu ku soo qulqulayeentaa iyo ciidanka Jabuuti laga keeniya, waxaasuu ku qaraacayaa magaalada. Soomaali walaalayaal, waad arkayseen, meel kasta maanta way shidan tahay. YouTube baad ka daawanayseen, waxaad ka daawanayseen Facebookyada, waxaa lasoo dhigay meydadkii dhulka la ogolaya. Macal Instagramkii wuxuu ogolaaday in wax kasta lasoo bandhigi karayo. Facebookyadii waad ka daawan kartiin, laakiin TikToku ma ogolo meydadkii waxaan lasoo bandhigo ama dadka uur kale ay uur ka soo dhaco. Haddaba dagaalkani dagaal waxau noqonayaa nimanka le SNM iyo nimanka Jabuuti dagaal ay ku jabayaan bay noqonayaan. Garaadadii baa jooga meesha walaalayaal. Magaalada waxaan ku tusayaa 700 baa tiin 20 shaashada qaraaco sheergareeya walaalayaal. Waxaan ku tusayaa isuga, waxaan tusayaa waa kan, waxaan tusayaa isuga waa kan. Gaadhiyaasha laga qabsaday Somaliland waa kuwa, gaadhiyaasha laga qabsaday lagala wareega waa kuwa. Ilaa afar gaadhi oy saaran yihiin qoryaha gaadhiyaasha laga gubayna waa kuwan, gaadhiyaasha caadi looga gubay. Ilaa iyo 10 gaadhi ayaa laga gubay ciidanka Somaliland. Haddaba waxaan idin sheegayaa, qof kasta waan soo qaban doonaa, raygiisana uu dhiiban doonaa. Warbixin yar aan ila socodsiiyo in yar. Waa kuwan, waa kuwan. Dadkii waxay soo qaadeen dharkii ay xidhnaayeen dadkii ay dileen ayay xaafadihii dhex marmarinayaan. Waa kuwa, waa kuwa.
Waa kuwa ayni tusa, walaalayaal, waa kaa.
Xagee ka keenta?
Waa kaa.
Dee kuuna xun baa ka soo furay.
Xuna xumo ka soo furta. Imisa disheen, imisa?
Waa kaa.
Sideed baa yaalla halkaa.
Sideed? Wallaahi dhe.
Toddoba gaarina waa laga Wakaa.
Wakaa dhiigi, wakaa.
Kala qarmuun.
Macal telefoonadoodii nimankii huuno, macal telefoonadoodii, dreyskoogii, wixii o dhan waa laga qaatay. Alla, nimankii huuna way ku jabeen meesha, walaalayaal. Waxaa la yidhi ninkii dhoofku yimid geeradu dhibtaa. Alla, inimada maxaa geeya, walaalayaal? Alla, maanta hooye maxaa barooranaysa? Huuno iyo Isaaqi, walaalayaal, iyo Jabuutiyaanki yaa akhidii maxaa ku dhacay maanta? Adduunya xaalkaaba meel kasta waxaa ka taalla baroor iyo oohin baa ka socota. Waxaa la leeyahy, war huunoy, meesha maxaa inigey, maxaa inigey, walaalayaal? Meel la yidhaahdo Laascaanood oo bari ku taalla oo magaalo dhexdeeda oo lagu leeyahay aqoonsi ayay nagaga xidhan tahay. Ani shaahi inuu iga qaboobay, maxaan sameeyaa, walaalayaal? Ma hadli karo, walaalayaal, waa ini soo qabanayaa. Warar ka soo baxa sida teteela ayaad ula socon doontaa haddii aan la yidhaahdo. Qof kastanaa sii sheergareeyo warbixinta oo saxa ayaad la socon doontaa haddii aan la yidhaahdo. Hunoy, ama xasiid cuna ama aala cuna, laakiin hoogyo halaag ayaa inii sugnaaday, walaalayaal. Ilaahay baad leedihi. Nin Laascaanood loogu tegey. Alla, shaahi baa iga qabay, maxaan sameeyaa, walaalayaal? Waxaan la yaabay dagaalka, waxaan la yaabay saaka magicii Ilaahay been nima sheegay. Waxaan la yaabay ciidanka SSC siday iskaga dufaaceen laba dowladood. Bismillaahi araxmaan. War Daraawiishtii la sheegay waa nimankan. Soomaali ha barata haddeete, Soomaali ha barato, khibrada ka barata nimankan. Ma nimanka iska celiyey Somaliland oo maanta maamul aqoonsi raadinaysa oo 35 sano hub iyo nuuc kasta qabsaday, iyo Jabuuti oo seven sevenkii xornimada qaadatay oo ciidan hub ku deeqday Somaliland say gobolkaa unu qabtaan, yaa la iska dufaacay. Laa ilaaha ila Allah. Waa nimankii walaalaheene, way u dhammaatay hoonadii. Wallaahi Ilaahay baa le oo dadkan soo qabto, walaalayaal, rayga dhiibanaya. Bismillaahi araxmaani araxiim. Ummadda han soo qabtay isuga. Araxmaani araxiim. Okay, soo dhawaada. Wararkii ugu dambeeyay, qof kasta waxaa la doonayaa dadkaan weydiinaa intii qof kasta hadli karo. Qof kasta ayaan soo qabanayaa. Qosolka waxa weeyaan 3 daqiiqo, oohintana 4. Qosolku qofka ha hadla 3 daqiiqo, oohintana 4. Qofku saddex ha hadlo qosolka. Isugu waan ku siinayaa, waan ku siinayaa. Qosolka 3 daqiiqo, oohintana 4. Qosolka saddex, oohintana 4. Okay, 3 daqiiqo ku soco, ka bilaabo 24, soo dhig ee 27-ka.
Okay, saacadada ii fiirinaysa. Okay, 24 ka bilaabanaya. Horta meesha saaka xasuuq baa ka dhacay, annaguna aad baanu u faraxsanay haddaan Daarood Ismaaciil nahay. Waxaan leenahay Dhulbahanta guul iyo gobonnimo, because of Dhulbahanta waa ragga xaquudirir ah oo gurigooda jooga oo gurigooda lagu soo weeraray. Dee ninkii dhoof ku yimay geeridu dhibaysaa, waqtigii dhaqaaqiyo waqtigii la gaariyo waa dhaqaaqi doonaa weeye sheekadu. Saaka ayagaa dagaal soo qaadeen, dagaalkii ay soo qaadeenna ayagiibaa ku jabeenoo hadda hilbahoodii xataa rag baa saa madi lagu jarjarayaa, meydkoodii baa idoorwagaashe, meydkoodii baa waxaa lagu jarjarayaa madi lagu jarjarayaa. Ama Ciise Waraabe ha soo raaco, ama Gudabiirsi ha soo raaco, ama Dir ha ahaadeen, ama Diryay ahaanin, maanta cududa Daarood Ismaaciil baa midaysan, Mareexaan baa meeshaa jooga, Daarood baa ku dhammaystiran, Dhulbahantaa jiidda hore taagan. Waxaan kaloo u sheegayaa ina Cambaashihii ay maanta ayagaa lafdhabarta ka jaban, ninkii ay wateen ee horgalka u ahaa hadda maanta waa kan hubkii oo ayaga kasoo qaaday ayaga ku laynaya. Ma fahamti? Hubkii annagu aan shalay ayaga kasoo qaadanay baa maanta lagu xasuuqayaa. Maantana gooliyo gobonnimo. Annaga haddaan xabadi naga harayn oo Dhulbahanta xabadi ka harayn oo Daarood xabadi ka harayn oo Harti xabadi ka harayn oo qof naga mide hal wiil wiilkii hadduusan naga harayn baan ku yaray, bartaasay ayagu ku googo-ayaan, ku gubanayaan, ku wada dhammaanayaan. Dorwagaashe iyo annaga dagaal baa noo yaala. Wiil Darwiisha oo shalay ku dagaalamayey diyaarado iyo soo Ingiriis ku rushaynayo, waran ku dagaalamayey, oo maanta qori haysta, oo maanta saanad haysta, oo maanta dhiiggii diyaar u yahay. Annaga maanta Ascaanood, annaga maanta dhiiggii baa diyaar noo ah, dhallinyaradeeda baa dhiiggii noo shubtay, dhiiggii baa diyaar noo ah.
Maqaaxyaha iyagii baa noo furan, gabdhaha iyagii baa kibista noo samaynaya, gabdhaha iyagii baa hilibka noo samaynaya, gabdhaha iyagii baa luqmada noo jaraya, gabdhaha iyagii baa waxay daba wadaan caanihii, kuwa waxay noo wadaan maxay ahayto kafantii oo meydkeyga waan aasanaynaa, kuwa waxay noo wadaan cirbadihii dhiig joojinta iyo cirbadihii dhiig baxa. Ma fahante? Idoor Wagaash gaajana waa u dhintay, meel uu ka baxo male, dhiig joojin ma haysto, xabad ma haysto, saanad ma haysto.
Daqiiqada ayaa ku dhiman.
Wuxuu cunana ma jirto. Daqad baa ii dhiman, I know, ya waxa uu cunana ma haysto, laakiin anagu maanta guul iyo gobonimaanu saa ugu fadhinay, saasaan u dangiinaa.
Way kaa dhacday, waad mahadsan tahay.
Saakana waa la xasuuqay.
Way kaa dhacday. Walaalayaal, dadka gadaal ka soo galay, keliya 760 qof baatin sheergareeya. Waxaan ka warrami doonaa dagaalka saaka u dhexeeya SLM iyo Jabuuti oo garaba iyo SSC oo dagaalku hadda uu socdaa, laakiin warar kala duwan ayaa ka soo baxaya. Qof kasta ra'yigiisa uu ka dhiiban karaa, qabiilkuu doonaa ka soo jeedo. Soo dhawow qofka ku xiga, qaado 3 daqiiqo ka bilaabo 27, 30-ka soo dhig.
Ha, okay. 27 ka bilowda soo maahan?
Ha, 30-kana soo dhig.
Waayahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamaya dhammaantiin Soomaali Maxamed. Waa sidaa gabadhaas ay sheegtay. Waxaan leeyahay saaka huunada horta jab aada u weyn baa ku dhacay, laba waaraad oo meyd iyo dhaawaca baa Gooja Cadde laga qaaday. Taas waxaan leeyahay ciidanka Khaatumo SSC ayay guushaasi usoo hoyatay. War madaxdoodii ayaa ooyeysa oo odaygii Saleebaan Gaal ahaa uu leeyahay maanta maalin adag bay noo tahay, meydkaynu iska aasano wabaa, oo iska oynaya. Maxay la oynayeen? Maxaa shalay kasoo horreeyey? Maxaa kasoo horreeyey saaka markii iyadoo salaada subaxnimo lagu jiro ay Laascanood iska soo gelayeen? Maxay soo doonteen? Niyow raggan Dhulbahanta ama Daraawiishta igu soo orod bay moodayaan, ama huunoo dhaney ama Jabuuti ahaada ama waxa weeyaan Somaliland ahaada. Dee maanta jabkiinii baa waarada lagu gurayaa, xataa xabadii waa loo quuri, waa in lagu laayo. Waxa lagu dilayaa waa midiyo. Bal fiiri ragga geesnimadooda, nin xabad ridaya ayaa midi lagu dilayaa. Bilkaas shalayto ayaanu dad waxa weeyaan diyaarada lagu rusheynaya ayaanu waran kala hortagnay. Marka nin maanta xabad ridaya dee inaanu midi ku dilo, waxa weeye taasi waa gobonnimo aan leeyahay. Wayna sii soconaysaa calankan buluuga ama calankan waxa weeyaan Khaatumana dee Hargeysiya Burcaan kasoo taagaya insha Allah mar dhow. Dee huunay waxaan taaganahay waxa weeyaan waan ka xumahay wixii idinku dhacay, jabka idin soo gaadhay maanta. Hargeysa xaafado dhan baa laga ooynayaa oo laleeyahay waryaa arkayey, waryaa la laayayey. Ina Cambaashay ku tashanayeeno, ina Cambaashana asagaaba dhabarka ka jabiyey. Ina Cambaasho oo keliyata maahane, xataa ina Dheeg. Marka inaad irmacan waxa weeyaan dee wixii ka soo horreeyey jabkiida ku dhacay, maxaan dhihi karaa maanta in xabado laydinku dilo midiyo, yaa idinkoo hoobiyaal ridaya in midiyo laydinku dilo oo hubkiini la furto oo tiknikadiina lala hadho oo laba waaraad oo meydad Gooja Cadde ka qaadataan oo madaxdiinu maanta leedahay meydka halaynoo aaso, meydka halaynoo aaso, jab xun baa nagu dhacay, maalin adag bay noo tahay. Aad waxa weeyaan gurigii Moorgan ee Hargeysa ka dhex alaacashaan. Dee waa waxaanu sugane waxa weeyaan wixii idinka soo horreeyey firiihuunadii ayaan leeyahay, firiihuunadii, firiihuunadii, bal soo qora dee firiihuunadii.